Waxaa maanta xaflad qalinjibina loo qabtay arday ka baxday macadka Furqaan ee ku yaala magaalada Gaarisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galeen culimowdiin, waalidiin, macalimiinta ee ardayda dhigata macadka Furqaan. Ugu horeyntii ardayda ayaa goobtaasi kusoo bandhigeen waxyaabihii la baray.
عليكم منا سلام الله ما سطعت شمس الضحى وأنارت سائر الحدب. عليكم منا سلام الله من همرت بالغيث مزن وما تسكيه من عشب قطوف من ظهور ياسمينا، نقدمها لكل الحاضرين، وفيض من تحيتنا إليكم تقر به عيون الناظرين، سلام كالظهور وكالظلال إلى أهل المودة والوصال.
أود أن نناقش أولا الاقتصاد ونموه وموارد الاقتصاد الطبيعية.
جميل، تحدثي عن موارد الاقتصاد الطبيعية.
في البداية، الاقتصاد القاري يتكون من التجارة والصناعة والزراعة والحرف المتنوعة والثروة الحيوانية.
Culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadan maanta ayaa la dardaarmay ardayda qalinjibisay.
Hadda furii baad heshayna fura. Carabiyadu waa miftaaxul cilmi. Marka waxaan leeyahay ragga dhalinyarada, fursadda waad haysataan iyo gabdhaha yaryarka fursad baad haysataan, fursadda iyo idaga la yacmin. Markaad aniga ila ekaataan, shallaayto baa idin taalla, waxba ma taraysid. Waad shalshallaan alla dagaa meelkaa soo maraayo maxaasaa u yeeli waa.
Dhankooda ardaydii qalinjibisay ayaa dareenkooda la wadaageen warbaahinta Star.
Magacayga waa Bushro Muxiidiin. Waxaan ka mid nahay ardayda maanta ka takharujaysa macadka Furqaan, qaybta culuum sharciya. Waxaan u mahadcelinayaa macalinkii oo halkan soo gaarsiiyey inaan maanta farxadda asagana la qaybsano. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa waalidiinteena.
Magacaygu waa Dahaba Khaliif Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujayaan qaybta culuum sharciya ee macadka Furqaan ka bogaysa maanta. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay dhammaan inaan maanta ardayda takharujayaan aan ka mid noqdo. Waxaa kaloon mahad weyn u celinayaa Ilaah subxaana watacaala, kadibna macalimiintii halkan isoo gaarsiiyey, khaasatan Ustaad Axmed iyo dhammaan waalidkayga oo mahadnaqaa dhammaan, siiba hooyaday macaan. Waxaa leeyahay ajri xasanaad Allaha kaasiyo. Maantana aad baa u faraxsanahay, dhammaantiin waa idin salaam.
Mahad celinayaa awalan wa aakhiran Allah subxaana wa tacaala, tacliinteena intan aan soo baranaynay maanta sabab inooga dhigay maanta inaan meeshan aan imaano. Midda kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda. Midda kale waxaan u mahad celinayaa macalinkayga asagana meeshan isoo gaarsiiyey.
Magaciidu waa Ismaaciil Aadam Ziyaad. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Intii waxaan mahad u celinaa macallimiintiin nuu soo dadaashay iyo waalidiinteen.
Magaceedu waa Khaalid Maxamuud Xuseen. Waxaan ka qalin jibiyey macadka Furqaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qalin jibiyey. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiintayda.
Magacaygu saddexaan waa Luqmaan Aadan Cabdi. Waxaan ka qalin jibiyey Machad Ulfurqaan, qaybtan Carabiga, luqada Carabiga. Waxaan u mahad celinayaa macalinkayga iyo waalidiintayda. Waxaana rajaynayaa inaan ka qayb galo kooxdan thanawiga.
Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo ah maamulaha macadka Furqaan ayaa inoogu warbixiyey taariikhda macadkan iyo tirada ardayda maanta qalinjibisay.
Maanta waxaan halkan ku qabannay xaflad ay ku takharujayaan laba qaybood oo ka tirsan aqsaamta macadka. Qaybta koowaad waa qaybta culuumu shariica oo kooxdooda koowaad ama fawjka koowaad maanta ay ku takharujayeen. Kooxda labaadna waa qaybta luuqada Carabiga oo ayagana maanta ay ku takharujayeen dufcadii 34aad ay maanta ku takharujayeen. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo ardaydaas maanta takharujay, aanan dhaha dhammaantiin dadaalkii iyo juhdiga soo samaysan waad ku mahadsan tihiin iyo halkaa maanta aad soo gaarteen. Waxaana rajaynaa insha Allahu, sida in badan maanta nagalala hadlay, inaad sii wadiin dadaalka iyo waxbarashada hore u sii wadiin, halkaa idinku reebin. Macadul Furqaan muddo hadda 16 sana iyo Gaaris ku yaallaa, wuxuuna ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta luqada Carabiga oo muddo 16 sana hadda furan. Qaybta labaad waa qaybta luqa Ingiliisiya oo ayadana muddo hadda 3 sano shaqayn haysa. Qaybta saddexaad waa qaybta culuumu shariica oo muddo 2 sano ayadana shaqayn haysa. Ardayda maanta takharujaysa waxaa qaybta luqada Carabiga waxay ka koobneed 35 arday ayay ka koobneed. Qaybtan luqada, qaybta culuumu shareecana waxay ka koobneed ayadana 15 arday ayay ka koobneed.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.